Ciidan waa baaba'ay oo dal waa baaba'ay oo dad waa baaba'een oo adduunya waa baaba'day oo hooyooyin waa laga ooysiiyey oo timaha waa la isku dhegay. Ilaahay baan ka baryayaa asagoo nabad qaba dalkan iyo dadkan inuu Ilaahay ugu soo celiyaan Ilaahay u weydiiyey. Adina aamiin dhaha oo aamiinta ku kaba. Barnaamijkana qaado, xaafadii laga xukumo geeye. Garo Allay leedahay. Dalka maadaama anigu ilaa hadda meeshii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Habeen dalkayaga wax u siyaaday, wax ka naaqusay ma ogee, wax u siyaada oo aan haya male. Qofka bilow aadankaana aniga qabiil kuma raacee, qaran baan ku raacaa, kaasaan qofka ku raacaa. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay oo ummadda Ilaahay dhibkeeda, ciidda iyo calanka dhibkiisa uu ka talinaya, aniga waxba iskuma nihin. Midka waxaan raacayaa qarannimada wadaan raacaya. Kan ila dhashay waan ka tegaya, kaas qaranka wada baan anigu raacaya. Qof qabiil kuma raaco, qof qabiil kuma dugaashado, kanaa ku xiga uma dugaashado, because aakhiraba ima raacayo, aakhiraba ima raacayo. Maadaama uusan i raacayna, qof kale oo walaalkay ee waxaan ku dulmiya waa edab darro. Waa inaan xaqa u hiliyaa. Hooyada ooyaysa waa inaan u hiliyaa, wiilka yare ooyaya waa inaan u hiliyaa, dadka masaakiinta ah ee codkooda uusan meel dheer gaarayn waa inaan codkayga ku biiriyaa. Intaasaan anigu u noolahay, uma nooli cidna, uma nooli cidna, uma joogo. Qof kasta oo Soomaali ah oo la dulmiyo, hadduu caawa kan NFD jooga yahay iyo hadduu kan kelinka Etoobiya jooga uu yahay iyo kan qaaradda sabankaa ku nool uu yahay, qof kasta oo la dulmiyo aniga waa walaalkay, kaasaa walaal ila ah. Inta dharagsan waxba iskuma nihin. Midka gaajoon, midka la dulminayo, midka dhibaatadu ay haysato baan Ilaahayna u baryaa, codkaygana aan ku kaalmeeya. Okay, madaxweynihii horena waxaan ku taageersanaa anugu qabiil kuma raacinin, reer hebel kuma raacinin, wadaniyadaan ku raacay. Wadaniyadda wiilkayga askariga ah ee quruxda badnaa baan ku raacay kuna taageeray. Calanka iyo ciidda meesha u waday baan ku raacay. Dalkeenna sida cadaawaha looga yuraynayaa ku raacay. Kuma aanan raacin maxay ay toonay qoys kuma raacinin, jacayl aan naftiisa jeclahana kuma raacinin, laakiin waxaan ku raacay qarannimaan ku raacay. Uma malaynayo qaranka intaas aan u marayay qof bilow aadana. Dadad waa jiraan saaxiibaday ah oo Soomaaliya markaan joogay i garab taagnaa, been lama sheego, oo cid walba leh. Abaalkoodana waan u hayaa. Maalintay imutaan baan abaalkooda u laba gudayaa. Wiil iyo gabar intii aniga isaacidi jirtay markaan Xamar ku dhibaataysnaa ama aan ku dareemayay ciriiriga aan ku dareemayay, intooda inta abaalka ii gashana waan ogaa. Weligayna qof abaal ii galay weligay ma iloobinin. Ayaguna intaasay ka mid yihiin, especially waa dadka Maraykanka ku nool bay ahaayeen, kuwaan ilma faamiligayga ah, kuwa kaloona faamili la ahayn. Intiinaba beerka idinka ogsooni, qofka walaalka ah, qofka wax ku taraa ah. Intaas aan qaranka aan u taagnaana, cunno aad ka cuntad uma aana taagnayn. Waxaan u taagnaa qaranka qofka tiirinaya inaan la tiiriyo. Abtunaaw caawana waa iga go'an tahay. Markaan anigu kuwayga aan ku dheganaana, uguma dhegani inaan faataxa u aqrinaya. Waxaan ugu dheganahay ummadda hagardaamada ay ku wadaan baan ugu dheganahay. Qabiil uguma dhegani, qoys uguma dhegani. Dadka qabyaaladda iyo ducfiga ka sheekaynayana, hooyo kasta oo oyda ama wiil yar oo dhalinyara oo ooyo, habeenkaas beerkaan kala ooyaa, beerkaan kala ooyaa. Ilaahayna markhaati buu iigaya. War dalka sida ha laga daayaan idhaahdaa. Mid caawa anigu cunno aan ka rabana kuma jirto, walaa kuwa maanta jooga oo shalay igu baryayaana ka rabinin, walaa kuwii hore oo dhibka iga soo gaaray, intaba kuma daba joogan. Caawa xibin nabad iyo nolol ka tirsan baan ahay. Waxaanan oga tirsanahay qadiyad, qabiil ogama tirsani, dhaqaale a ku cuntidna ogama tirsanida. Qadiyad qaran baan ku taageera kuna raacsanahay. Madaxweynahaygii hore aniga madaxweyne u yahay, mid hore iimaba ahanba, because ciidankii waa baaba'ay, dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'een. Waan taageerayaa. Maxaan ku taageerayaa? Wiilka yar ee shalay uu ka soo badbaadiyey, ii sheeg, ee Libiya uu ka soo badbaadiyey, oo badaa uu ka soo badbaadiyey, oo xabsiyada uu ka soo daayey, oo ciidan uu ka dhigay, oo uu qurxiyey, oo uu nidaamka iyo haykalka dowladnimo u daadejiyey, caalamkii sida ugaartiisaa noo cunayay uu hoshiiray. Intaabaan ku taageerayaa. Qadiyad halkaas ah anigu ima hayso. Mid aakhira caawa haddii aan la dhintana, ummad islaameed xaqeeda farqaha la iigu dhegayo kama aanan cuninin. Caawana waxaan diyaar u ahay Ciidda iyo calanka iyo diinta intaba inaan u dhintana caawa diyaar baan u ahay. Nin baana ka hibaysanayn, mid aan dhalaana ka hibaysanayn, mid igu cidaana ka hibaysanayn, mid lay quraca kuleeyaana ka hibaysanaynin. Maskiinka ha dulminin baan leeyahay anigu. Kayga hadduu yahay, kayga la igu tilmaamaya ee beenta hadduu yahay, ummadda beenta ka daa la waran jirnaa la kugu taagaya, beenta ka daa, budkaan uga reebaya aakhiradiisa, asagaan u naxaya. Midka aan mucaaradayow, adaan aakhiradaada u naxaya. Ha u malaynin inaan anigu xoola idinkama raba, idinkana dadnimo badni, idinkana qurux badni. Madaxweynahaygii hore, madaxweynahaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda u soo celiyo. Ilaahay baan u baryayaa dalkan baaba'ay ee haadaanta lagu ridayo inuu haadaanta ka soo saaro, annaga dhan kuwii kala soo saari laha inaan noqono. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan gacmaha inta qabano, ciideenna iyo calankeenna aan u wada shaqaynana waa muqadas. Waana salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda Qadar joogtoo dhanna waan wada salaamaya. Waan ugeeya, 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 waan salaamaya. Intaa intii iga dhig. Caawa Jabuuti wax allaaliya wixii xildhibaano xarunta Iblaiska fadhiya caawa Jabuuti bay aadeen. Kuwan habeenkii dhawood kasoo sheekaynayay, xagaaye xagaa miyuu ahaa? Kulligood waa la wada baxay, Jabuuti baa la wada aaday. In Jabuuti wasiira loo yahay baa bartaa iiga muuqanaysa. Aniga kan yidhaahda ciddeedaasaan ana xildhibaanadayda kuwa aniga caawa quraca ila sheeganaya, hal gabar baa aniga iisoo tacsiyeysa aabbay markuu dhintay. Duniyay ahayd tacsida aabbay bayna iisoo tacsiyeysay. Caawa uma malaynayo qof iga xigana inuu jiro guri ay leedahana ku hoyan mayo, because qofaan weligay tuujiyo gurigiisa ma aadin. Mahad Cawad baana gurigiisa aadayninin, Cabdullaahi Carab baana gurigiisa aadaynin, Duniyaana gurigooda aadayninin. Intoodaba waa in aan karbaashay. Meeshaan anigu cagta dhigayana waa inaan miisaamaa. Kuwa habeenka dhaweed aan tuujinayo lahaa ilma adeeradeed baa soo diray. Hal nin ah oo teleefonkiisa aan hayana caawa kuma jiro. Nin aan hayo, halka nin ee aanay caayinna Mahad Cawad baa laga arkaa oo 5 sano anigu markaan aniga asaga aan ku dheganaana waxaan ugu dheganaa dadka biyaha u dara. Wixii anigu shalay aan sheegayana saaka ayagaa wiilalka ku wada jiroo leh ciddoodiibaa xayaato xumo ku nool. Kuwa marka qabyaalada wadow, waxaad ogaataan kuwaasaan xataa guryahooda aniga aanan istaagin weligay. Qofay idaacaddaydaan habeen halkaan kasoo hadal qaadana, habeen qofaan halkaan kasoo hadal qaadana, never ever lagama yaabo inaan kalsooni inta isku muujiya aan meel u seexda, never. Waa mid mid ka tegay oo midhaasuu ii sasabayo, ii baryayo, ii tuugayo, ii baryayo, iigu ooyayay, aan is iri iska daa, asagana ma aaminayo, caagayga biyaha horaan u qaadanaya. Kuwa marka isku xumaynaya ee dirta habeenka dhawad aan karbaashaya isleh kuwaasaa kugu soo dirana meeshaan shalay kala marayna, adikuna waad ogtihiin, adna waa ogaa, Ilaahayna waa ogay, ummaduna markhaatiyay ka tahay. Anigu qaran iyo qabiil markay noqotana qaran baan raacayaa, hooyada maskiintaa baan raacayaa oo dulmana ooyeysa. Adinka miyaa soo haray? Waan idinkala shaandhaynaya, saasaa inta idin kala shaandheeyo baan qashin iyo lufad waxaa tiin banaanka idinku daadinaya. Waxba igama gelin. Anuu kursina aakhiradaydaan ka jecelahay. Allah qaaliqa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay la hor istaagi doono baa waxaan aanan la hor istaagin xaq ummadeed anoo qabaana qabriga aanan waxaynin. Laakiin kulligiin xaq darradaad cuntaan, kulligiin calan uma roonidin oo ciid uma roonidin oo qaran uma roonidin. Anigu kuwa badanoo waa arkay ileh Somaliland ka cunta. Ani Somaliland waa walaalahay, kama xumi, waxba uma sheegto. Dadka aan ugu jecelahay ee maalin ay igu adkayd gacanta isoo qabtay ka mid yihiin Somaliland. Halkaa madaxay aniga ii saaran yihiin shacabkooda, dowladooda, dadkooda. Laakiin kuwa Xamar joogoo tuugada ah iyo anigu meeshaan iskala soo daadegnaan leenahay. Laakiin shacabka halkaa jooga iyo dowladda halkaa joogta iyo dadka halkaa jooga meeshay joogaan nabad iyo warsan Allah ku yeelo. Waa eheladayda, waa ummad Soomaaliyeed, waa dadkayga. Nabad iyo warsan Allah ku yeelo. Kuwa Xamar jooga tuugada miyaad sheegtay? Isdayn mayno. Adigu halkaasaan idinkaga baxa. War anigu campaigner baan ahay, nabad iyo nolol baana campaigner u ahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan campaigner u ahay. Campaigner baa la wadayaa. Xasan Sheekhba waa campaigner mararka khudbadaynayo. Aniguna mar horaan sheego, 2 sanaan soo waday campaigner in aan ahay, aan u ahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u ahay, waanan u ahaan doonaa. Wixii qaladaad ah oo jira dhexda waa laga sixi doonaa, laakiin midda qarannimo ma ku kala tegayno, never. Waana qofka siyaasadda iyo mabda'a aan ku raacsanahay wey. Qofkii ma ogow hadda ogow, qofkii aan ogayno hadda ogow, kii ogaayowna waabaad og tahayba. Guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol meel kastoo aad joogtaanna, guul iyo gobonnimo. Calanka iyo ciidda inaan wada shaqaynana waa muqadas. Taa iga dheh.
Waxaan u soo noqonayaa wiilkii gabadha dilay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wiil yar oo idaacad laga soo cayriyey oo xala la igu soo mashimo ooyaya oo aan la ooyey, Najiib Cabdulqaadir wiilka la yidhahdana waan usoo noqonayaa. Horta gabadhan maydka ah ee meeshaas ku jirta, frinjeerka ku jirta, Soomaalida ee Maxamede, nimanka siyaasiyiinta ah, weliba kuwo anugu aan aqaano, special aan gaar u aqaanaa ku dhegan. Waxaanse u sheegayaa kuwa ku dhegan, maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay ma hor istaagaysaan, camalkiisaa hor istaagaya. Qabiil islaameed oo culimo iyo caamalana wax allaaliya waxay hallayeen male. Wiilkaasi beesha uu ka dhashay boqolaal malaayiin dad ah oo ka xun oo ka ooyeysaa jirta. Dadka bilo-aadanka qabiil dhan isma raaco, qalad iskuma raaco, laakiin nimanka siyaasiyiinta oo bartaan fadhiya, weliba ninka hebel nin aan u dhihi karo baa wiilkaa ku dhegan oo haysta. Allaha Allah hadduu yahay ninka gabadhiisiyo naagtiisiyo uur la gubay oo 6 bilood ah gubay oo ilmihiisii curad u nixi waayey oo nafteeda u nixi waayey, adigana waxba kuuma taraya. Wiilka tiirka geeya, xaqa ha laga oofiyo. Gabadhan maskiinta maydkaan qalfoofka ah ee meesha noo yaalla ee frinjeerka ku jirana, Allah iyo rasuul dad rumeeya haddaatiin iyo maalinta yoomalqiyaame awood aakhira ma jirto. Qof walbo asagoo daciif ah buu aakhira tegaya, qabriga yarkaa gelaya, meeshaad aragteen baa la isdhigayaa. Gabadhaa maydka ah ee frinjeerka ku jirta, kulligan daafaha dunida saan u joogna waana saamaynaysaa. Wiilkan tiirka keena. Oo kuwa madaxda ahow, gabdhihiina in la guba ma jeclidin, oo naagihiina in la guba ma jeclidin, oo ilmaha aad dhasheen in la guba ma jeclidin. Ilaahay qaaliqa haba awoodda u sugnaatee, wiilkan tiirka keena. Waxba cidda ha u hanjabinina, oo waxba cidda barashar ha saarinina, oo waxba ummadda Ilaahay ha kalifinina. Qof kasta oo hooyo ah, qof kasta oo hooyo ah oo beer wax dhalay ah oo aan xawayaan ahayn, arrintaani gabdhaha Soomaaliyeedna si qaas ahaaneed bay u taabanaysaa. Wiilkan tiirka keena, aabbihiin dhakada ka wasay, wiilka tiirka geeya, geeya. Waxba inta isbitaalka gadaal ka martaan, waxba maalin walba ha u hanjabinina aabbaha maskiinka ah. War awoodi Ilaahay bay ag taallaa. Maxaad ku haysataan wiilkan? Maxaad ku haysataan? Bal muxuu ku falaysaa? Ii sheeg, maxaad ku falaysaan wiilka naagtiis? War wiilkaani sirta uu hayo tiro badana, sirta wiilkaani u hayo oo lagu diidayaa tiro badana. Cidda wiilkaani oo ka dhashow, culumaad leedihiin, oo indheergarad baad leedihiin, oo hooyooyin baad leedihiin, oo gabar in lagu xadgudbo qaarkiin ma jecla. Wiilkan xaqa ha laga oofiya, keena, keena tiirka keena, ama ha la gubay. Wiilkan iska soo dhiiba. Maxaad ugu dhigantihi wiilkan? Wiilka naagtiisa ka nici waaye ee adduunka ku cadaabay, ayadoo ashahaadanaysa naftu ay ka dhacday oo ilmaheeda ujeedaan nafta ka dhacday. War muxuu idin tarayaa? Muxuu tarayaa wiilkaan? Wiilkaani sirta u hayasa tiro badana maxay tahay? Wiilkaani sirta ku hoos dugan oo la qarinaya maxay tahay? War mayd baa 40 intaasoo bil ku dhowaad ku jira finjeer ku jira. Aabbihii maa harsada mana hoydo, ilmaha yaryarkaa mana harsadaan. War miyaan beer qoyanu idinku jirinin? War miyaan aakhira maalinta yoomalqiyaama la idin weydiinin? Aabbihiin dagaalka wasay miyaan la idin weydiinaynin? War dhiiba ninkan maydkaan firinjeerkaan laga soo bixiya, dhiiba. Baraf buu noqday, baraf. Haye, war miyaad cuni lahaydeen? Ma hilibkeeda inta la idiin soo saaraa la idiin dhigaa madaxtooyada? Odaga talada dalka ayaa ma rabiyo wiilkan in la dhiibo, kuma mitidayo. Ciddaana masaakiinta ah Ilaahay xaggiisaa loo wada simaya. War nin Ilaahay weheshaday, war nin Ilaahay weheshaday, Ilaahayna miciin ka dhigtay, xoog ma waaye, xeeladna ma waaye. Yaa nala ku rogina wiilkan, keena tiirka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo ixtiraam leh oo nidaam leh oo ilmo agoona korsanaysay oo ilmaheedii lagu horgubay. War miyaan Allah iyo rasuul iyo maalin yoomalqiyaame loo noqonaynin? Wiilkaani sirta uu hayaa oo loo warwareegayaa tiro badana. Muxuu hayaa wiilkaani? Miyaa lagu soo diray gabadhan inuu gubo? War sunta eraboorka laga sheegayo lalahaa dadka shaaca loogu daraa malaha run ah. War keena gaba wiilkan keena. War aniga ninka i guba anoo ilmihiisii curad sida, bal nafta uu leeyahay uu ciddiisa kula joogaya maxay tahay? Bal ii sheega maxay tahay? Ciddaan masaakiinta maalin walba loo hanjabayo oo loo ordayo, loo digdiglayo, mar isbitaaladii loogu hanjabaya maydkiina qaata. War lama duugayo, wallaahi inaan la duugin oo bilaahi inaan la duugayn ilaa lala garab duugo iyada asaga, ilaa ay Noqdaan qabriga ay saa jiiraan ugu noqdaan inaan la harayna. Wiilka tiirka geeya, geeya tiirka. Islaam qaalisa haddaad tiino, Allah iyo rasuulku u rumeey. Waad i daawataan gebigiin, waad i wada daawataan. Been baanad isugu sheekaysan aabihin dhag. Weliba ninka ayaa anigu hebel waa dhihi karaa, laakiin caawa darbi adag baa iga hortaagane. Dhiib wiilka, dhiib wiilka, dhiib, hala dila, dhiib. War bil bay ku jirtaa gabadha masaakiinta oo barafka noqota, bil bay ku jirtaa isbitaalka. Aaway, aaway, aawa islaamnimadu? Aawa soomaalinimadu? Miyaysan gabadhu qarankaas aysan wax ku lahayn? Miyaysan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Dhiiba maydka, dhiiba ninka xunka ah oo gabadh naagta gabadha gubay, dhiiba. Waxba guryaha inta daawooyin marisaan oo mukayfi u shidaan, qawda maqashay, waxbaa dhiine, dhiiba. Wallaahi baan la duugayn oo bilaahi inaan la duugayn. Dhaqaale kasta oo ku baxana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aabbahan garab taagana waa la bixinaya. Firinjeerka hadduu lacag noqdona, lacagta annagaa la wada dhiibayna. Magaca Soomaaliyeed oo dhan saan u wada nahay. Adinkoo aan la duuginna, wallaahi baanaan qaylo daynayn oon muran aanaan daynayn. Dhiib, dhiiba mayd baalka. Ilaahayaa laga boqo. Gardarrada iyo cadaaladdu iyo cadaalad darraduna isma qabatee, cadaaladaa waarta. Beri markii gabar laydinka guba, adinkuna saa noqonaysaa. So waxaan jid aad furteen ma ahan. Dhiiba wiilkan. Waxaan arkayey wiil yar oo Najiib Cabdulqaadir miyaa layidhaha, ooyaya oo wiilashayda la eg. Wallaahi waa aan ooye iyo bilaahi. Ciyaalkii yaryarkaa ee waddanka inay ka shaqeeyaan la rabay baa idaacad xunoo najs najs dhalaa ee soo cayrisay. Maxaa lagu soo cayriyey? Baddaa difaacaday idaacadda xunta ahay. Adigana ballan baan ku qaaday inaan hawada kaa saaro, ballan. Wiilka yarkaana, Soomaali Nebi Maxamed ay, wiilka yarkaa ooyaya caawiya oo falow siiya oo meel dheer gaarsiiya oo caawiya. Kuwa idaacaddale miyaa sheegteen? Sports miyuu ah? Muxuu ahaa? Magac baasay lahaayeen. Adinkana anaan idin dhaafayn casar iyo cishe. Beenalay iigu yeeray haddaan qadka idinka saari waayo. Asna kor inta loo soo qaado uusan ilaa heer madax inta gara uusan beri idin soo xirxirin kalaabi. Hooyo ooyaysaan arkay, wiilkeedii askariya waa la xiray, ayadii gurigaa loogu tegay, waa la dilay. War waxaan dhulka yaa ku sallada? Dhulkan hantida guud ah oo la wada leeyahay oo maalinta yoomal qiyaamo qaada la leeyahay. Dadkaan xaggee ka yimaadeen? Dugaagga oh, war dugaagga baa tihiin, Ilaahay kama baqaysan. War ciid yar, ciid yar haddaad ummad islaameed inta leeyihiin aad qaadatid, maalinta yoomal qiyaamo qaadaa lagu leeyahay, seed u qaadaysaa? Kuwa guryaha dowladda dhisanaya waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, Xamarweyne dhismaa ku socdaa la yiri, waa la kala qaybsaday macaljihaantoodii, adduunkoodii waa la kala jarjartay. Xaggee u wadaan? Guryaha laga dhisaya, falaydyaa laga dhisaya, meel walba falayd baa laga dhisaya. Waana hanti qaran oo ummad islaameed ay wada leedahay. Xalaasha iyo xaaraanta, xaaraantay jecel yihiin. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamana qabriga idinku wada cadaab. Dhiiba hantida qaranka oo ka leexda, oo hooyooyinka guryahooda inta aad ugu tagtaan, hantida qaranka ee la wada leeya inta aad ugu tagtaan, maalin walba aad ceejinaysaan. Ceegada ka daaya, eeyuhu dhaleen ka daaya. Askarna miidine, mooryaan waxaa tihiin gaan ah oo gaan gaan dhalay baa tihiine. Iimaanka laydinka qaadiye. Waxaan u soo noqonayaa ninkii Sheegow ahaa, Sheegow iyo wiilashii la xirnaa. War Sheegow maxaa loo haystaa? Xasan Sheekh Sheegow muxuu u haystaa? Maad Salaadow Sheegow maxaad ku haysataan? Maxaad ku haysataan wiilka Sheegow ah iyo wiilasha yaryar la xiran? War bidaarta bal aan soo celiye, bidaarta bal aan soo celiye, bidaarta bal aan soo celiye. Maxaad ku haysataan wiilka Sheegow ah? Iimaanka laydinka qaadiya. Maxaad ku haysataan Sheegow iyo 20-ka wiilee la xiran? Maxaad ku haysataan? Maxaa lagu haystaa? Maxay xabsiga ugu jiraan? Maxaad u dhibaataynaysaan? Maxaad xabsiga dhexdiisa ugu garaacaysaan ninka weyno maskiinka ah oo naftu inta ka dhacda, naftu yartaa ay ku daba yar tahay? War maxaad dadka ku haysataan? Aabihin wase, maxaad dadka ku haysataan? Mooryaayay mooryaantu dhasho waa mooryaantan reer abtiga ee wada tuugada ah. Maxaad ku haysataan dadka? Wallaahi dowladnimo cirka idiin jirtaa, cirka, cirka ay dowladnimo idiin jirtaa. Meel walbana cirb ceebtiina cirbriqdaa laga dhigaya. Odagii Xasan Shiiqaayo Addis Ababaa aadaya, calool male oo male, qansiirkaa digigaxad, qansiir baad moodaa. Dadka ibni aadankaah damiir bay leeyihin. Ninka caawa calan inta ku xirtay, Masaari ku xirtay, Xamar afarteeda gees ku xirtay, baa wuxuu aadayaa Etoobiya iyo waddan uu waddan kale ku xuuxinayo. Caqli ma jiro oo siyaasadu ma jirto oo dadnima ma jirto. Markaasaa la yidhi, Cagjarow soo dhawa, Cagjaro waa ku salaamay 1001 jeer ayeeyi.
Nasab baa tahay. Haddaabad Xasan Buldaanana adeer qora maa tahay. Intaad lagu diray adiga aad soo dhaweysay. Aaway, aaway qarannimadu? Aaway, aaway, aaway qaranka aan caawa ku faanaynaa? Aaway? Maalin walba waxay yidhahdaan dayntii baa la cafiyey, hubkii baa la qaada. Dayn adika maydnan cafina, Nabad iyo Nolol baa daynta ka soo shaqaysay. Intaad adiku shaqo waxaad ka qabateen guryaha la dhaco, iyo waxaad qabateen hooyo maskiinoo laga oysiiyo, iyo wiil yaroo maskiinoo laga iisiiyo, iyo wiilal inta gurigooda nin weynoo inta gurigiisii loogu tegay asaga iyo wiilashiisii lasoo xirxiray, iyo ciidan la baabiyaa la idinka dhaxlay, ilmo dal iibiye. Aawa dowladnimadiinu? Aawa haykalka dowladnimo caawa aad ku faanaysaan? Aaway, aaway? Mar walbay meel tagaan, caddayntii Afrika baanu ku darna. Afrikada nala ku darayo maxay ahayd? Qajaamiinta ma Afrikaan baaban anagu naqaana. Afrikada nala ku darayo waa maxay? Carab baad u tagaysaan, saasaas igu sahaysa. Adduun baad u tagaysaa, saa meesha allaale iyo meeshaad joogtayna waa laydinkaga horreeya. Kiyaa waa inta saa la idinkugu dhuujiyo baa waxaa la idinka dhigaya cardaadiiqada. Aaway, maxaa qabateen? Ciidan waa layseen oo hooyo waad ka oysiiseen oo guri ay 20 sano deganaayeen oo dowladdii nabad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiya wuxuu dhihi jira ka leexda, waa shacab masaakiine, baad googaradihii inta u tagteen baad hooyooyinka ka furanayseen. Aawo dowladnimadu? Aawo dowladda aad tihiin subaxa saakaya? Mooryaayahay, mooryaantu dhasho kulligood gaanka gaan ku dhalo isku yimida. Gaan qarsoon hadduu jirana waa wadaadinka kalaabiyahay aruurtoo isku timid. Mid walba wuxuu ku leeyahay dowladdu waa shaqaysa, shaqay qabato, waxay qabat dayntii baa daynaad ka shaqaysaan bangiyadiina caawa haawanay. Maalintuu inay Farmaajo ka tagana saasay lacagta uga buuxda. Saas midii Imaaraadka laga qabtaa ku jirtay, 120 bilyan aa ku jirtay. Aaway diyaaraddan fuula? Diyaaradii baabadna nacsiiseen, caanooley baa ka dhigteen diyaaraddii caanooley. Diyaaradda fuula, dho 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 dho. Odagii waa taagan, wasiirkii arrimaha dibadda waa isaga, dho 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 dho. Mid kaloo la yidhi, maxaa la yidhi, hebel Balcad miyaa la yidhi, asaguna waa daba socdaa oo jaajuus ah. Adna waa kugu soo dhagaya, idaacadda ku soo qabatay, hebel Balcadow, tug qaa'inaatoo gaan ah oo weliba ciddiisii laayay miyilibi baa ma aqaano, ciddiisii oo dhan laayaa tahay, gaan gaan dhalay. Adna waa kuu soo socdaa. Kaasuu wataasi waa la ordaya. Wasiirkii arrimaha dibadda waa kale, gabadhiisu waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wada ordaya. Waa fool xumaday kaaga darin. Cara Ilaahay idinku dhaco, najaas aruurtay oo isku timid oon meel allaaliya meel administration dowladeed aan ka jira aan garanayna. Saakaa kelinka shanaad wiilkii joogay ee shalay aad Shabaab adiga aad u diraysaa, saaka airportka kugu yimid wiil Soomaali ah baad wiil Soomaaliya ka horgeysay oo aad ku dirteen. Markaasaa inta lasoo qabqabtay baa weliba waxaa la yidhi waa ciyaal Soomaaliyeed, dadkii ka shaqaynayay baan ayn actar iyo halkaan oga ooyaya oo lahaa wiilasha dhalinyarada ayaa la baabi'in. Adikaana dirteen, kulligiin Shabaab baatiin. Kii abwaano idin yimaado siduu afar beri gabay u akrinayo maanta dambe meesha aadaya, waana saalfikad adiku aad wadaan. Shabaab oo dhan haddaad maqasho waa kuwa fila ku kaadi fadhiya faara buutooyinka. Anigu maxaa iga galan dhusadii ya? Waryaada qaado meel dheer geeya warka, tuuryaha xaafadii laga xukuma geeyey. Caawa odayaashaydii meesha soo farfadhiyay iyo gabdhihii sharafta lahaa, qaad qaadoo geeye, ya qaad qaado. Caawa kuwii wadaniyiinta ahaa oo saaxiibaday ahaa fogeeye. Caawa dowladnimadu aaway? Maxaan laqaa? Maxaan boobaa? Guryaha mukayfiinta lagu shitay daa dayntii baynu cafino. Daynta goormaa cafinays? Ma 2 sanaa dayn lagu cafiyaa? Intaasoo bilyan ma laba ma sanad iyo bar oo weliba barkii kale uu sii dhima yahay, ila bisha shanaadaad galaysaa labadii sane, miyaa dayn lagu cafiyaa? Aabihin dhagaa ka wasa siyaasadda xun leh. War campaigner baad wadatiin, anna campaigner nabadiyo nololaan ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saamarada ugu lulaya, soo daayooy Soomaali weyney kacoy baarlamaanka xucunkaana bartaadaa ciiga lagu dhigayaa. Qof walba qasab bay ku tahay inuu dalka awaamiirtiisa raaca, hadduu diidana bartaasaan ku wada dhifanayna, waa dareerinaynaa. Awarba xarunta ibliiska ay mishaarkooda ku ilaashanayeen. Xaaraanta isku timidoo wada luqaafada miiradhow, wada shahaado suurka ah qaarkood. Haye, maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Meesha lagu hayaa dayntii baanu cafinay, hubkii baynu naa waxa miyaysan qajilin baan ku iri. Baylaa ka soo shaqeeya dowladdii Nabad iyo Nolol, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saa uga soo shaqaysa daynta in la cafiyo, hubka cuna qabatayntana la qaado, shuruudaheedana buuxisay. Saaka aawe ciidanka? Aawe wiilashii la idiin dhiibay?
Aawa dowladnimadii la idinkaga tegay? Aawa dalkii quruxda badnaa? Aawa calankeenii oo adduunkaasaa uga babanayay? Caawa meel ku sheega kelinka shanaad in la idinku soo dhaweeyo. Madaxweynihii wiilkii kelinka shanaad joogayo, Cagjar, Mustafa Cagjar, inuu idin soo dhaweeyo. Walla iyo bila saaka baraf baa i maray, waana teleefoonkiisa hayd maahana. Waxaan dhihi lahaa guul iyo gobonimaa kuu rajeeyay, bartaa kaga hay. Meel walba, meel walba waxaa la idinkaga dhigay bisad, waxaa la idinkaga dhigay liin caana saa loogu lisay baa la idinkaga dhigay. Abiy Axmed walla inuu igu bannaan yahay nin inta calankii Masaarida xirtay calool la'aa idhi calool nugula carruurtayda aabaho intuu i cageeyay buu caashalul i yiri. Waxaa igu soo dhacday, naa ninku miyuu waalaya? Miyuu waalaya? Masaarida calankeedii baa la xirxiraye, maxaa Abay Axmedna u geeyey? Laba dowladood buu saa isugu xuuxinay, uu midba meel uu rabay inuu inta siiya, kan kalena uu meel siiya. Markaasuu ninkii dad anaa ugu caqli liita, ana caawa caqliga sharcan ma yeeleen. Nin cadowgayga inta soo wata, naag aan u jeeda cadowgayga inay soo wadato, wallahi inaana raacayna. Lugtaa inta ka horgeeyaan lanaayaa, stop, nacallaa ku dhalay, stop. Hay, markaasu wuxuu u tegayaa nin asaga ka fiiro dheer oo siyaasadda hortiis ku gaamuray. Wuxuu maleeyay eber inay yihiin oo bamba inta loo garaca la soo dhawaynayo. Cagjar baa loo diro in adee Soomaali ah baa lay, Cagjarow, adigaa lagu xil saaray. Hay, Cagjarna waa ku qasbaya inuu soo dhaweeyo. Saaka maxaa munaasiba marka cad haysa haykalka dowladnimood saaka haysaan? Aawe qaarkiin waa cararayaa, Jabuuti baa loo cararayaa, saalfikadii la keeni lahaa. Kuwa odaga Jabuuti joogow, wax kastoo aad xirxirtidna naagta kala furfuraysaa waa aniga. Haddaan nafta beeley ah aan qabo, wallaahi magaca Ilaahay weeye, saan habeenkii dhaweyd idinkugu dhaartaa iga daacade faynfirta in laydinka kala dhigo. Naagba mi iyaan ku idhi weligiin iyo aliin isugu taga Jabuuti. Xamar soo isuguma imaanayno. Waxaad qabanaysaan Xamar baa idinku sugaya. Odaga Jabuuti idin soo dhaamiyo, wuxuu idiin soo sheegi karaa idiin soo sheego. Anna bartaasaan fadhiya. Odagii kiina waa horta cumbuq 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 cumbuq, dhurwaa dhiiri ka baxa, cumbuq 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 cumbuq. Daaroodna waxay qaban waayeen odagaan Kismaayo joogo, dabada cirka u taagaya, dabataag saa dabada cirka u taagaya oo hal sana keligeed ilaashanaya ummadii oo dhan inta u baabi'iyey. Walay caad jinni alla kugu rid. Aadan Madoo, Axmed Madoomiyuu ahaa, daba cir u taagay ummadii dhulka lahayd oo dhan intuu ka cayrsado oo mid walba uu garaacay buu keligiisan ilaashanaya. Xasan, maxaad u qaban kartaa? Xasan hadduu caawa ku ag yimaado maxaad qaban kartaa? Labadiinuba noloshaad ka dhacdeen. Qaran ma haysaan oo haykal dowladeed ma haysaan oo cid caawa idin rabta lama arko. Daaroodna kaasaa Soomaali lugooyo ku noqday. Ya anigu kuwaan kaloo Raxweyn iyo kuwaan kaloo adduunyadii iyo kuwaan kaloo Hawiye iyo kuwaan kaloo Direed iyo markii la cayrcayriyo, bal adigu midkaan Daaroodoo daarta dheer ilaashanaya ka sheekeeya. Masiibe alla kuridkan ummadii u diiday inay koobka biyaha wada cabbaan. Balaayo alla kaasuu ku daba ordaya. Markaasuu leeyahay waa iskaashanayna. Yaa isku kaashanaysaan caawa? Iskaashigu yaa idin raba? Subxa saakeeya yaa ka gadmaysaan? Yaa idin raba? Xasanow, sheegow iyo 20-ka wiil ee la xiran sii daa. Wiilkaaga in la xiro wataa ilaa Turkiga telefoonka u dirayse. Ebelow waa idinkaga tacsiyey hayad aa ku jirtay. Wiilashaan Soomaaliyeed ee xabsiga ku jira soo daa. Wiilka Cabdilfataaxa ee maalin dhaweed dhawaaqayaan maqlay oo lahaa dalka madaxweyne Cabdilfataaxow u geeya. Waa isku fiican oo habeen dhan baa meel isla joogna. Cabdilfataax dadka yaqaanuba ku jiraay. Cabdilfataaxo waxaan kuu war igu geeya Cabdilfataaxna. Cabdilfataaxo, waxaan kuu sheegaya, naftu hal mar bay baxdaa, laba goor ma baxdo. 20 wiil iyo odagiini sheegow aabaa xabsi ku jira. Wandhayna kama aadan hadlin. Markaa khudbadaynaysidna wiil balaaya ka dhacdaad iska dhigtaa. Nafta hal mar bay go'daa. Ragga xarunta Ibliiska ku jira kaama dadnimo badnee. Waryaa, inta baarlamaanka waxa baasoo xarunta Ibliiska jooga inta isugu yarto, waxaad tiraahdaa 20-kan wiil waxa loo haystaa la sheegiyo adeerkay intaa dhe. Waryaa, haddaan caawa ku garab joogana naagta kugu raacdaan ahaan lahaa oo aan dhaho muwaadiniintan Soomaaliyeed maxay u xirxiran yihiin? War Ilaahay ka baqa nimanka madax isku sheega oo waxaada laynaan madax noo ahayne. Ummadda xabsiyada idinkugu jirta sii daaya. Waran jinne alla idinku tuuriye, kuwiinaba waa aad haysataan. Kii gabadha gubay baad haysaan, kii gabadha gubay baad gurigiina ku kaydinaysaan. 20 wiil iyo adeerkoodna caawa xabsi bay idiin jiifaan. War miya qarannima waxaasu? War ma dowladnima waxaasu? Ummadda haddaad usoo qabqabsataan kanaan ka awood badanahay. War miyaysan ogeyn maalin yoomalqiyaamo inuu Ilaahay kula xisaabtamaya? Awoodda ilan Ilaahay baa iska leh. Tugaya tugadu dhasho wada gaanka gaan ku dhalo isku yimida.
Soo daaya Sheegow iyo wiilasha la xirin warkiin wasee soo daaya. Najaas yahay aruurta wada tuugada oo corruption ka biiran. Waa wada corruption, waa wada dhulboobayaal, waa wada hantiboobayaal, waa dadka masaakiinta xirxira, waa guryaha masaakiinta ku duula. Wax allaale iyo waxaad u roontiin oo caaqibo aad leedihin caawa lama arko. Caaqibo caawa la idinka sinsanayo oo Soomaaliya idinka sinsanaysana wallahi inaysan ku jirin oo billahi inaysan ku jirin. Dowladnimadii oo dhan baad fashil ka noqoteen. Meel walba markaad tagtaan waxaa leeyahay beenaalayaashii waa kuwaana. Sumcaddayadii baad dhulka ku rideen, qaran waxaan lahayn baad dhulka ku aasteen. Caawa dowladnimadu marka saaka ciyaalkii baad baabi'iseen ciidankaa sidii inuu Farmaajo dhalay dalka iyo dadka u dhashay. Ciyaalkii baad ka wada oysiinaysaan, idaacadii baad ku wada haysataan, meel baad ku wada haysataan. Caawa marka dowladnimadu caaway ma waxaan saa ka dhagaysanaa aan madaxweyne idhaahdaa ninka Cagjar loo diray ee dowlad shisheeye inta tegay loo diray, wiil walaalkiisa loo diray, miyaan anigu saaka madaxweyne aan idhaahdaa? Miyaan idhaahdaa anigu oo meel uu socdayo meel ka socdaa la aragana afarta ilma abtiyaday oo tuugooyinka oo filla ku kaadi dhex fadhiya intay mujaamarada u sameeyaan, maalina ay leeyihin CC baa la keenaya, maalina ay leeyihin odagii candhada weynaa Jabuuti joogaa la keenaya, ha calaamadaha loo xirxiro. Isku dayda dalka dhan waxaad moodaa inuu faraha yaga annaga uu ka baxayo. War dalku sow annaga ma lihin? Mucaarad iyo muxaafid waxaan doonna aan kala ahanay, sow dalka annaga ma lihin? Wacaawa dowladnimadu ma in Sheegow lagu karantiilaa saaka wiil jareer hataa lagu karantiilaa? Ma in hooyo la gubay lagu karantiila subaxa saakaybaa looma ooyaan baa tahay? War yaa loo ooyaa? Ya Ilaahay baa loo ooyaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Haye, war bidaarta soo celi, bidaarta soo celi. Marmar bay islaanta bidaarta ka duulaysaa bidaarta. Yaa waxaa la leeyahay ma wiilkayagaa loo taaban karaa? Dad looma ooyaana. War Ilaahay baa loo ooyaa, adiguba Ilaahay baad u ooyaysaa maalin aad liidatid. Haye, war sida dalka in laga daayo sooma qurux badna? War dad walaalaheen ah oo Ilaahay taqwadiisa kaaga dhow inaan la gardaraysan soo kaagama dhowa. War waa maxay dowladnimada? Seed u taqaanaan? Hana Saalaxay soo dhow. See u taqaanaan dowladnimada? Xaaraan yahay aruurto wada qashinka oo selfishka, see u taqaanaan dowladnimo? Markay dhahaan taageer maa taageertid, waxay dhahaan maxaan idinku taageera? Dayntiyaa la cafi, dayn maynaan cafin. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Dowladdii nabad iyo nolola deyntan kasoo shaqaysay, wasiiradii iyo madaxdii joogtoo nabad iyo nolol ah kasoo wada shaqeeyey intaan Rabla Faaruq ahayn. Haye, Xasan Cali Khayre iyo waa ka mid. Waxay idhahdaa dadkii dowladdii ina Farmaajaa deyntan in la cafiye keentay. Adigu maxaad keentay? Hubkaa la qaada, hubka maadikaa qaadeen? Barasay socda oo jidkiisii inta la maray lasoo dhameeyey baad saaka u timaadeena. Maxaa qabateen? Ood hooyo inaad ka ooysiisaan, ciidan inaad baabi'isaan, dalka inaad dishaan. War one day baa 100 wiil, one day baa 100 wiil meel lagu gubay. 100-ka wiil ma Farmaajaa dhalay? Aawe markaasaa lay waa looma ooyaan, 4 beri baa lagu qodaya. Laakiin Xasanow, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, intay doontaha igu qaadatee, intay doontaha igu qaadatee, Sheegow iyo wiilasha 100-ka ee aad gubtay, never naagta ka haraysa inaanan ahayn. Never, never. Maxkamad baan iskula tegaynaa. 100-kaygii wiil ee la gubay, 100-kaygii wiil wixii lagu gubay, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, maxkamad baa laysla tegayaa inaan lagu kala haraynin. Tanaa waxaysan. Hay, waa 4 beri baa la dhadhawaaqayaa. Ma emotional ay Soomaalidu noqonaysaa? Maalinta dambe waa laga tegaya. Hawsha noo wad ma jirto, wax emotional la yidhaha ma jirto. Dadka gun iyo laf baad u wada taabateen. Gaan gaan dhalay ee qaraxyada dhigaa duu jirana waa adig. Daadir Farmaajo dilaa buu ahaa, Fahad Yaasin dilaa adigkaa ah. Wallaahi baysan weligood iyo allood shimbire ka dhiijin. Wiilasha aad maalin walba ku gabgabtaan faadka, maalin walba aad cuntaan, mise shimbir intaan lay ka dhiijinin. Allah iyo rasuul rumeeyey iyo xabaal in la gelaayo ogay ahaayeen wiilasha madaxda shala ka ah nabad iyo nolol. Waana taan ku taageera qadiyadda iyo dadnimada. Adigu maxaad haysataan? Maxaad qabataan adigu? Hebel dil inta ku dilaanay maydkaagana jinaase ku tukanaya, hebel baa heedha dilay, hebel baa heedha dilay. Dhagar qabe waxaa la yidhi, dhagar qabana dhulkaa u dhadhawaaqa, Ilaahay kama qarsoomi karo. Gabadhaan masaakiinta caawa maydkeeda finjeerka ku jira, war looma ooyaa weyaa loo ooya? Ilaahay baa loo ooyaa.
Gaalnimada waxaad moodaa mararka qaarkood inaad shirkiga aad wadaan iyo dhibaatada aad wadaan naarta aad ku gashaan baa ka baqaya. Dadku waa siman yihiin. Soomaali waa Soomaali, jilic iyo jareer waa Soomaali. Dalka iyo calanka iyo ciidayna wada leeyihiin. Mid loo ooyo iyo midaan loo ooyna midna ma jirtay, kulli waa loo wada ooyaa. Caawo uma malaynaya sheegow naag iiga oohin badan oo inay jirta iyo 20-ka wiiloo ku xiran. Waana eheladaydo, waa dad Soomaaliyeed oo dhiiggayga aniga ah. War maxaa lagu baabi'inayaa? Maxay xabsiyada ugu jiraan 20 wiil? Dalkaa ma ka go'daa 20 wiil oo iskoorsa ku xiran? Ma ka go'daa? Maxaa lagu haystaa? Maxaad ku haysataan nimankiina filla ku kaadi jooga faashameerdooyinka? Maxaad ku haysataan aabihin wase? Maxaad ku haysataan sheegow iyo wiilashiisa? Maxaad ku haysataan? Xaaraan yahay isku timid oo wada luqaafada miirano. Ciidan aan u roonayn diyaarad ba inta kaasoo daba kireeyaan oo ku yidhahdaan Shabaab baan la dagaalamaynaa bay ciidanka ku garaacaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Shabeelow cagaf cagaf baa lagu duga diyaaraddii loogu talagalay inay disho kuwa ayda ku jira, ayaga la dilay, ayaga ciidankii lagu dilay, cagaf cagafaasaa loogu asay. Ilaah waa ka iiga sarreeya, kuwa eheladayda ah baa ku jiray. Shabaab baad wadatiin gebigiin, macal Xasan Shiiqo ugu weyn waa Shabaab. Wallaahi magacii Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu saaka aad ku fadhidaan oo aad haysaan? Nothing. Wax allaale iyo waxaad la joogtaan caawa Allah ma jirto. War qaranka sida ka daaye, war dalka sida ka daaye, war ina Farmaajo waa madaxweyne waddanku u dhashay, war Fahad waddanku u dhashay, waa Soomaali muwaadina. Anigaas caawa bartaa taagan baad waxaad igu raadisaan haddaan ku qaban lahayn, haddaan qaban lahaydeen madabadiinaad igu xarayn lahaydeen. Aniga najaasiya najaastooda geerida anigu waa aqaanaa. Qof Alla iyo rasuul rumeeyaan ah, Ilaahay rumaysan, nebigana rumaysan baan ah. Kuna saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ku saliya. Haye, Ilaahay baan aaminsanahay, meeshaan ku dhimanayana Rabbiga qaaliquraxmaanka waa ii geynaya. Haye, markaad marka leedahay dad baan dilayaa ood maalin walba ugu hanjabaysan dad baan dilaya, dadka malagii nafta ayaa tiri adigu so aadana fata ku xaaraa ma wada iidinoo uraya haddee caawa ay dhintaan oo tixiiru ka dhex dhalanaya, soo ma ihidin? War ummadda sida ka daaye, war Ilaahay oga baqa ummadda. Ciyaal midkii idaacadda jooga cunug yar ka ooysiinaya uu dhali karo. Hooyadii maskiinta ahayd baa inta loogu tagay xeryihii dowladda oo ummadda dhan ay wadalayd inta loogu tagaa laleeya cagaf cagaf baa dabada lagaa gelinaya. Aabbaydnaan ka xishoonayn oo hooyaydna ka xishoonayn oo mid la dilaadna ka xishoonayn oo mid aad xirxirtaan baydna ka xishoonayn oo ciidan aad baabi'isaan baadna ka xishoonayn. Dowladnimana cirkaasay idiin jirtaa, cirkaa. Wallaahi oo bilaahi, tallaabo kastoo aad qaataan facjar baad ku dhacaysaa. Adeer, baasha laysma amaahiyo. Haye, ilmihiinni baa hantida ku takrifalanaya. Yaa u idmay? Nin Alla iyo rasuul rumeeyey iyo qabri yar inuu ka dambeeyana ilmihiisa iyo qarannimada waa kala ilaaliyaa. Ummadda masaakiinta ah ee hooyada indhaha aan lahayn, aabbaha cuuryaanka ah, aabbaha aan indhaha lahayn, hooyada aan wiilka dhalin, aabbaha aan waxba dhalinin, dadka masaakiinta ah ee marasta ah xoolaha laga keenay ee ayaga in lagu quudiyo ay tahay, ninka qaadanaya ilmihiisa u fasaxayana waa nin maalinta yoomalqiyaama lagula xisaabtamaya, Ilaahay uu kula xisaabtamayo. Haye, dal uma roonidin. Badihiibaa kalluunka Imaaraad baa kalluunka ayaga daldalanaysa. Markaasaa lagu leeyahay lacag laguma siinayo, lacag laguma siinayo, laguma diiday, waa laga fiirsanaya. Badayadii kalluunkeedii baa la daldalanaya, dheemankaygii baa la daldalanaya. Kii dalka ka celin lahaa ee dadka ka celin lahaana waxaa laleeyahay laguma rabo. Annagoo reer hebela, reer hebela, reer hebel sasaakaa la wada arka waxay yihiin. Kuwii Xasan u buraanburayow, nafsigaad ummad ka gasheenna iyo ilhaanaduna guryihiina qof walba gurigiisay guriguri u taabanaysaa. Caawa wiil yar iyo hooyo maskiina in laga ooyo, aabbo maskiina ma ana jeclayn. Baddeennii baa la guranayaa, malaygoodii baa la jafayaa, indha yar baa guranaysa, Carab baa guranaysa, qolo kastaa guranaysa. Anigiina waa ka gaajoonaya caawa. Eraboorka Soomaaliya waxaa ka furan kuwa diinta Kiristanka faafiya. Haye, eraboorkii koobiyaa kama cabi kartid, sun baa lagugu wada daraya, indhaha buluug ku wada noqonaya ama cagaar ku wada noqonaya. Aawa dowladnimadu? Aawa hekelka dowladnimo? Gaayo gaan ku dhalo isku tegay. Aawa dowladnimadu? Aawa xukuumaddu? Ilaa dowlad shacabka ee aawa xukuumaddii dalkan ka shaqaynaysay? Waa gaan. Adduunyadana waxaa ugu xun mid yaaya gadayay ee biyo dhaaminayay ee isbaare lagu koriyey ee xaalo xaaraana lagu koriyey oo ilmihiisa ku koriyey, markuu caawa jago uusan layn inta gaaro uu madax uu ka noqdo, aabbaa ugu xun.
Saa maba yaqaano hambada, xataa ma yaqaano. Waxaan ma maamuli karo, ma aqaano, ma yaqaano. Hala ii dhiibo, waa rabaa aniga madax inaan noqdaan rabaa, madax inaan noqdaan rabaa, hala ii dhiibo. War waxaan maxaa kaa soo gaaraya? Male waxaan maxaa kaa soo gaaraya? Xaggee ku waxaysmi kartaa? Cuqubadana ku darsado. Wallaahi haddii adinka idin dhaafta, guryihiinay gelaysaa. Kuwa ninka haystow, cuqubada adinka aad gelaysaan, hadday adinku Ilaahay idin sii waayana, ubadkiinay ka dhex imaanaysaa iyo guryihiina. Xoolaha xaaraantaa iska daay, waran jinni alla idinku tuuri. Mukayfiyay wada shiteen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baanahay. Cid ay caaw u taliyaanna lama arko. Waa kuwaan habeenkii dhawaad ka soo sheekaynayo quraca aniga ila ah. Kuwa badan baa xanaaqa, annaga ina necabta, waa idin wada nibca, selfish baa tihiin. Yes, kuwa quraca aniga ila sheeganaya waa idin nibca. Yes, kulligiin aniga isku kay kala qaadqaadin, laakiin biyo iyo budo waa idin kala saaraya, anaa idin leh. Dan maydka cafiya lay dhihin. War aawa dowladnimadu? Nin caawa haddaad inta weydiisid aad taa war degmadeed dhistay, sheegi karaana kuma jiro, waa nothing. Reer abtigayna kuwa baasoo waxaa hor fadhiistay halkaan filla ku kaada u fadhiisto, maalintay dad waayaan ayaga guryahoodii usoo dhacaya. Anna waxaa ii jooga kuwa kale, kuwa Raxweyna waxaa u jooga Aadan Garam Garam oo maxaan cunaa ah oo aan laqaa, diintiisuba aysan wax kalaba ahaynba. Aakhira ka baqi mayo. Waa wadaad aa lagu leeyahay, shiiq waaye, garam garam shiiq weeye, kakadhiista kuku dhaawaadha kukubakaageeya mukubakaa biki biki odaga leh oo aad moodo Soomaaliba inuusan ahayn baa lagu leeyahay shiiq buu yihi. Sharu ku waafaqaday shaydaan calool weyn majis. Aniga waxaa iga galan dhiisadiina igu tooganaysaa halkaas habeenkaa idiin soo gala, idinku korkaadinaya. Maxay ka qaadaysaa? Ilaahay unbaa wax iga qaadi kara, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Abay Axmedow, war Abiy Axmed Cagjar iyo Abiy Axmed u geeyey. Abay Axmedow, Xasan caawa madaxweyne uu ii yahay oo aan aaminsanahay ma jirto. Baddaa Soomaaliyeed ka leexo. Xasan waa maxaan cunaa? Soomaaliya oo dhan hadduu loqo ma deeqayso, waa gaajo ku kor Xasan Sheekh. Abay Axmedow, baddaas nooga leexa, Allaha alle hadduu yahay. War dadku inay wax isku darsadaan, dowladuhu inay ay wax kala kiraystaan oo baddaan iska taalla aan wax ku wada kiraysano waa nidaam, laakiin waa inaan haykalkeedii iyo dowladnimadeedii aan u marno. Xasan halkaa maxaa laqa odaga Jabuuti u tagay sule, war halkaa ka qabo. Carab Imaaraad buu u tagay, su Imaaraadka warku ku shubuu soo qaadanaya. Imaaraadku waa tagaya, Abiy Axmed buu u tagaya, warka hoo dhabdhuu leeyahay. Baddayadii waa xaalufinaya. Ilaahay waxaan ka barya sarta dheer burjiwa burjiwac miyay ahayd asaasa usoo daadato. Ani weligay Imaaraadka la heshiin maya, weligay Jabuuti odaga fadhiya iyo odaga Imaaraadka joogaya weligay. Ya Carabtu waa ii kala duwantoo qoladaas nimanka nabad iyo nololaan isla nahay ay joogeen. Ya Qadar miyay ahayd? Tamiim miyuu ahaa odagu? Hebel Tamiim miyuu ahaa odagaasi? Waa oday fiicano, dalkayaga waxbuu nooga dhisay, ciidankayagana waa nala dhisay, faragelina naguma wadanoo safaaradooda iyo adduunkooda nooma digdig lahayn. Turkigana wax badan ee nala qabato nooma digdig lahayn. Laakiin Imaaraad aa odagii talada haysta waxaa lee, waryaa kaala safaaradda imo, war adigu kaalay male. Asagee dhugaa dhiiri ka baxa, dhaardaq dhardaq dhaardaq dhardaq dhaardaq uu tegaya. Farxaanow adeer ila ku naxariista, Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo, asagoo dhiiqa kabooda aad moodid oo saa u kadkad leh uu safaaraddii tegay. Maxaad ku tegaysaa safaaradda? Yaa kuu diray? Ma yaqaano. Administration dowladeed baa ku cusub, maba yaqaanaba. Asub nardaq dhurwaa dhiiri ka baxa, isagoo mada murduq maarduq murduq maarduq markuu socdaan waaba qosla hoogad oo ba'ay. Waxaan abuurista Ilaahayna ku qosol ma leh. Makana madaxweyne noo ahaa hoogad oo bo keligay baaqan jirufa isku dhaga. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Wax allaale iyo meelaan ka qaato iyo waxaan ku war quruxda xataa waa kula shir tagtaa. Caaw halkaas bidaarta aan qarqarinayo, bidaarta le bidaarta, war bidaarta aan ku hayo, wallaahi inaana bee kuu sheegin. Intaan anoo kala laalaada aan imaan lahaa, ayadoo dadku markay i daawanayaan saa ii eega, dhisaynka aan wataba ha ku mashquulaan hadday rabaan, ama kala jeedjeed haddaan rababa baan jeclay bartaa inaan soo fadhiisto. Huga iyo labiskaaga iyo dadnimadaadu waa kula shir tagtaa. Halkaanuu rifrif ku le, garku waa cadya, madax waa cadya, Fatashaari buu qabaa, bardoq bardoq bardoq. Nimanka u tagaayana waa niman wada six pack laho. Bal Abiy Axmed uu u socda iyo Cagjarku u socda say u egyihi yaa isagoo aad moodid. Markaasuu midalba saa u fiiriyaa. Oh my God, asagoo dhahaya Islaaya, President of Somalia, Islaaya beenaale asagoo haye. Waabaan waxaan jeclaa markay israacaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Qoorqoor iyo ninkii kale kuu ahaa, wiilal badanoo ayaga ah, markay saa jaanta iskula helaan ba waxaan dhihi jira waa jaanta iyo jiibta. Qofka hanaankiisa, ubqaadkiisu xataa waa ku soo jiitaa markay halalac halalac isla wada leeyihiin. Bal adiga dhurwaagaan rahaan boodboodaya bartuq horda adduuno magacaaba, adduuno magacaaba, wallahi iyo bila qarankayaga ayaayoo 200 oo sano jirtaa idinka ashaadatay labis xumo iyo dad xumo iyo damiir xumo iyo wax aan ku salaya waa garan waay. Waryaada qaado, xaafadii laga xukumo geeye, intaasi ay soo dhugdhuganine qaada oo layta xuntaa saara baalka. Xasan Sheekh baan ka liitaa anaaba khudbad haddaan idii khudbadaynay khudbada kaala arag idii jeediye, laygta iyo adduunka iyo dhar ku siiya. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumana geeya. Yaa markuu u tago asaga footishaari xumo caddaysa qaba oo laga barto Fahad Yaasiin, kii nisa jooga shaatigii Fahad Yaasiin oo toranaya, odagii dhammaasuud meeshuu xiran lahaa, uu labisan lahaa, uu calooshaan jaanis ka jari lahaa oo ninkaan aqas caleeg. Haddaa kuwii faamiligiisaa igu soo kici doona. War baashaana waa siyaasad. Anuu qabiil maba nabcaniba, qabiil culumo iyo caamale maba nabcaniba, laakiin siyaasi saasaan tuurta ugu dhegaya ilaa aan labadiisa naasood caana ka keenana ka tegi mayo. Wuxuu doona ha u dhasho, kaan anigu dhalay caawa hadduu yahay waxba igama gelin. War ka fariisa, ka fariisan leh najisku dhalo labiska xune, ka fariiso wadanka, ka fariiso foolxumadaada. Waa nabcay nin foolxun nimanka, xataa ninka ugu quruxda badan baan jecela daan jagac isku siina yaa. Caawa idiin shactireynaya, mar waa siyaasadda, marna waa baalkii. Waxaan jecelahay oday kaala aragoo 200 iyo oo dhadhoo jiro oo markaan inta meel ugu imaadaan kure gacanta saa u gashto, ilan xoogaa Yurubku raag baan ahay. Markaan saa inta gacanta usoo qabtaan kure halkaas halkaa inta soo geliyo, 250 sano waa inuu jiraa, ama 200 sanaa jiraa. Baa waxaan rabaa saa inta u qabto inaan idhaahda, haye waryaa, tallaabada geeji yaa labiskaala aragna dalaq ku siiyo, siyaasadana ama aan u meeriyo. Hadduu asaga siyaasadda ku jirna, anigu aan bareega inta jiito aan la soo taliyo iraado odag maanta ma oday baa ku soo fiiriye haa oo muxuu ku warka horgeemida la taliyo inaan u noqdo inta meel u fariisto. For futureka mar dhowna waa soo wada odagii, odagaan arooslaa mar dhow baaba keenayaay. Ya baan ugu jecela nin hadduu inta naaga qabo oo naagtiisu meesha ay taagtaagan tahana, anugu badahaasaaba ka gala, waaba ka lalaboodaa nin naagle adduunyadaba la ima tuso. War ma naag baa qabtaa? Ha ordo idhaaf. Gabar islaameed ma jecli inaan madaxa xanuujiyo. Mid naag la-aan ahoo aan anigu inta jafjaftaan ku yidhi islaamahana aan ka ilaaliyo waqti dheer soo hoyo. Ya xawaaleyka shactirada eh barnaamijyadoo dhan baan idinkaga sheekaynaya. Anigu lafsadayda xoogaa waa buurbuuranahoo markaan arko siyaasadda iyo afaareeda inaan u socdo jimba inta galo baan ku iri oo isu soo kala jiidaan, waxaan ku iri anoo qalanja qoor dheera baan meel lacaysa soo siinaya. War waa ikan haye islaantii reer Gaalkacyoodka ahayd. Ilaa aniga Mudugta Galmudugta la sheego Mudugaan ka soo jeedaa. Waxaan u hadal badanahay ya baa le war gabadha leed leeyahay Gaalkacyo ka soo jeedaan ahay. Warkana lama kala qariyo. Waa meel maalintiina xooluhu dadku isdilaan, habeenkii xooluhu isdilaan, doofaarku maqaayadda soo galo, jinku isdilaan baan ka imid baan leeyahay. Anugu maba qariyaba. Haye, labada lugoodna inta saa isku saartaan ku iri haykalka dowladnimo waa inay aniga lafayga iiga muuqataaba intaan ummad kaleba loo teginin. Ha, qofka asagaa laga rabaa asaga, laakiin odagii aamoodid raha duulaya saa u duulduulaya dhiiqa ka bax aamoodid.
Odagaan islaamihiisa banooniga cayaaray dhiilahayn isbartiibadii ina Farmaajo uu dhisayoo waxaa eri kuwii dowladda ku jira waxaa dhisteen wadamada aad ku xaragoonaysaan dhan ina Farmaajaa dhisaa eri dowladdii ina Farmaajaa dhistay isbartiibada maanta dhawaad lagu cayaarayay. Allah u naxariistay dowladdii gabadhii Khadiijo Maxamed Diiriye ahayd baa wasiirad ka ahayd dowladdii ina Farmaajo iyaa la dhisay. Bal maxay ku dareen kuwaano? Maxaa la keenay? Waxba lama keenin. Markaasaa meeshaasaan anigu inta odaga geeyoon barooni aniga asagoo isla cayaarno dabagaarkayga la soo gashto baan cayro isku dhifanlay. Odaguna calooshaan iyo dhurwaagan aad mooda dhiiri ka baxa asaa markuu rihi camal u saaldaynayo waa uu ka bixi lahaa. Dhila waryaa istoosi istoosi saa dhe luquntaada taag ha kaba cirbalaho nimanku qaataan hadday jirto kabahaasaan u gelin lahaa. Odaga waxaan dhihi lahaa jaanta iyo jiibta kusin aawe garkaan cilaan yar laga mariyo ama laga jaro oo odagiiba male. Markaasuu caalamku markuu tagu leeyahay shabaabaa la dagaal. Xaggaa shabaab jooga? Shabaab asagaaba eh, shabaab asagaaba aba, odagii dhammaabaaba shabaab aba. Hay, wuxuu ku leeyahay shabaab baa la dagaalamaya, shabaab baa la dagaalamaya. Kow, shabaab baa la dagaalamaysa. Caalamku saa un bay u eegaan. Ciidankii oo dhan inuu mariyana waa la ogyahay uu dhameeyey. Hay, maalinta dambuu kuu imanaya asagoo masaajid ka khudbadaynaya Itoobiya waa noo dagaal. Ninkuu lahaa waa noo dagaal nasaaka isagaa ag taagan. Waxaa maqli jira carab inta ku nabtay nebiga kaaga hormartaa, carab inta ku nabto bay nebigana kaaga hormartaa calayhi salaam. Ya allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intuu wixii oo dhan baabi'iyey waa ninkii hadda masaajidka farta saa u taagay: Itoobiya heshiis badi, Itoobiya heshiis badi, Itoobiya bad laga Itoobiya, Itoobiya lala dagaalamo, hala iska celiyo, hala mudaaraado. Saaka gurigiisiibuu wiilkii ugu tegay. War goormuu waalayaa? Goormuusa miyir qabaa? Anigu naagaa ani waa isdagaalsanay, wallahi inaana gurigeeda tegin weli. Naagaan la dagaalama xataa gurigeeda nimankaanaba teginba, ilaa ninkaan waxbaabana dhex mari karee. Wallahi nimanka aan la dagaalamaan xataa gurigooda tegin, bal naag xaggaba iska dhigbe. Wallahi waa magaca Ilaahay. Ninkuu shalay lahaa masaajidka dhexdiisa jimcaala uu jimcada ka khudbadaynaya buu saaka u tegaya. War goormee la waalaya? Goormuusa fayowye? Anigu yaabay caawa haykalka dowladnimo ma saasaa? Marka ninkii uu shala lahaa ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo, dadka dagaal uu rabay inuu inta ku jeeyo adduunka kalena uu saxiixdo. Xasan waa la diiday habeenkaan iri wallaahi asagaa sameeyey oo bilaahi asagaa sameeyeen. Ummaddu wax badan oon anigu sheegay u malayaan islaan iska tararogla habar waalan baa reer weelisa iyo i haystaan oo dhab ana waa arkaan. Xasan fartii uu shalay ligligaya masaajidka markuu joogay maxaa ka jira Addis Ababa? Muxuu ka doonay? Ilaa shala Soomaaliya u dagaal gelinaye. Etoobiyano kaa hari mayno, 77 yar isdileen, waa isdilna, colaad xunaana dhexta. Haye, aaway ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calo. Xasan, dadku 70 qoys oo isku dhex rakiban weysaa isugu dhex rakiban. Weligay Xasan Sheekh meelu jooga ag tegi maayo weligay, wallaahi oo bilaahi waa magac Ilaahay, amar Ilaahay kuma darin oo waa tiro badaya, laakiin never lagama yaabo meel uu taagaya xataa naagta istaagaysa inaana noqon. Beent waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Anigu waxaan diidaya anoo dumar afracaddi baan u diidaa. War waxaan waan diiday. Dhinac waa ka campaigner, dhinac waa ka dowladaan ahuu leeyahay. Meel allaale iyo meel u socdo cid gadan kartaana waa yanti. Hala dagaalamo Itoobiya, soo jireenaa nagala dhaxayda, badeena qaada maayaan, waa in lala dagaalamaa Itoobiya. Saaka ninaad saaka saalayd ma u tegi kartaa? Marka adigu ninaad inta masaari aad u yeerato calanka Soomaaliya lagu sharaxay Xamar oo dhan saa loogu sharaxay, ma u tegi kartaa? War sowma moodid siyaasadda dhanba inuu fashilka yahay, fashil facshar inuu dhex fadhiyo. Dhiiqaba dhiiqaday ku cuntay, dhiiqaduu shalay asaga dhex sheegaya saaka bawdada ma kula jiraa? Soomaalidu ma dhadhawa, ma dhadhawa. Anigu intaas uu socdo waa eegaya, waxaa idhahdaa war talow ma asagiiba, war miyuusan xisaabtamin wixii ilaa caqliyaa la rabaa. Dowladan anigu caayo xiriirkan u jaraya. Dowladan inta masaajid dhex istaagay, weliba Ilaahay hortiisa inta hor istaagay aan iri halala dagaalamo, wallaahi oo bilaahi mar hadday ka qaraartaa xiriirkan xataa u jari lahaa. Safiirkiyaa jooga madaxtooyada agteeda degan. Haye, dadkiina wuxuu leeyahay dagaal gala, hala dagaalamo, dagaalama. Waxuu saaka doona marka.
Bal muxuu doona Soomaali feero yaray? Adinkaan idin weydiiyey, ma fakartoy Soomaali, ma fakartoy? Shala ninkii idi lahaa dagaalaan u socda, caawana baddiiu rabaa inuu soo dhammaystiro, soo saxiixo. Haye, maxaa markana qabta marka? Shalana Muuse Bixi iyo inankaayina wuxuu lahaa badda ayagaa saxiixday, caawana asagaa looga yeeroo tegaya. Haye, gormuu waalaya? Suu siyaasadda u yaqaanaa soo odag balag ku cayaadha, balag ku cayaadha. Odag waa beenaale, hal kalaam oo xalaal ah ma yaqaano. Hal kalaam oo xalaal ah ninkiina waa yaqaana. Xasan beenuu sheegay, beenaale weeye. Wax badan oo badan oo badan oo la idin tusana saaka waa aragteen. Siisi baa la soo waday, waxaa soo waday wiil dhali, wiil nisa ninka haysta, ninka nisa haystaa soo waday. Saadaqjoon odaga Jabuuti jooguu soo waday, ayagaa iswada eegaya. Haye, saakana wadankii u cagajugulay inuu saakana u yiri waa imaan haya, waa imaan haya, waa kuu imaan haya Abiy Axmed, Abiy Axmed waa kuu soo socda, I'm coming, see you later. Maxaad soo doonay marka? Maxaad soo doonaysa? Maxaad ka doonaysaa Etoobiya? Sawtii ma ahan shala aadna lahayd hala dilo oo ha lala dagaalamo. Wuxuu rabay intuu dagaal shab dadka siiyo inuu yidhaahdo baddii baa la qaatay, waa badu asaga gacantiisa hadduu soo saxiixaya, ayadoon cid oga baahan la aragoo farta saa loogu yeeray oo weliba la baadilay baa laleeyahay waryaasan gara inta warqadda loo dhigo. Laakiin Abay Axmedo, waxaan kuu sheegayaa wax ka soconaya male. Xasan madaxweyne nooma ah. War ogaaya Abiy Axmed, Xasan madaxweyne nooma ahan, waa jabhad. Waddankayaga Abay Axmedow ma dhiibi karo Xasan Sheekh, ana caawa kule ma dhiibi karo Xasan Sheekh baddayada. Annagaa iskale, waa xaqayaga, waa ku dhimanaynaa. Abay Axmedow, badda Xasan kuma siin karo, anaa kule. Ma Xasanan ka liita? Xasan bafartu ligligaye aan bala dhiibi karo soo ma lahayn. Abay Axmedow, Xasan badda kuma siin karo. Khaliifa Jimcaalaa kule, Xasan Jimcaale hadduu xagga ka sheego, anna halkaana ka sheegay. Abay Axmedow, baddayada ma dhiibi karo Xasan, annagaa leh badda, mas-uul kama noqon karo baddayada Xasan. Asaga iyo hebel Balcad ma ka noqon karo mas-uul. War Soomaaliya ogaada, war Abiy Axmed u sheega, Abay Axmedow, baddayada ma dhiibi karo Xasan, no, ma dhiibi karo. Haddaa Xasan iska celin laydeen, haddaad daysan laydeen, hadduu idin joogi lahaa, fartaa loogu yeero. Ajandaa hor yaalla unoo saxiixa rabana waa badda. Ninkii aamusi lahayo, ninkii ooyi lahayow, abari Abiy Axmed aadi lahaayow, hadda Xasan yuu soo hadduu saxiixaya. Wallaahi oo bilaahi, waa xog ogaal baanu ahay, warqadaha oo cadcad baa meesha u saaran. Tan loo yeerale weliba waa fulay, dadkiisu u xoog badan yahay, shisheeye xataa iskama celi karo. Waryaa sangaraya laleeyahay, arriyeedan arkan indhihiinoo santaa Xasanaa saxiixay. Wax badan baad dadka beenbeen isku waaniseen, beenbeen uu idinkugu sheekeeyey. Markuu idin yimaadana wuxuu leeyahay lama saxiixi karo badayada, lama dhiiban karo, dagaal fog aa nagala dhexeeya Etoobiya, fog aa nagala dhexeeya Etoobiya. Haddana ajandaha warqadda miiska u saaran Abiy Axmed bay ka mid tahay. Ninkii nici lahaa iyo ninkii diidi lahaa saxiixaana laleeyahay, waana ugu jiidaya areebkistayda may siididoo isagoo leh waddan forseelaan annaga dhan wada dhex joognaa. Qashin qashin dhalay weeye Soomaalidu, qabyaalad iyo cunfi u wada baaba'day. Hadda yuu idinku soo saxiixin hadda warqadda, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu san garaynaya. Sow saaka Cagjar looma dirinin oo ma keeninin miiska Abay Axmeday saa u saarantaa, qalinka iyo warqaddu isku saaran yahay. Ninkii been moodaya iyo ninkaan moodaynin iyo ninkii beri barooran lahaa ciidankana geliya le anaa hoosaasahe badda Etoobiya lama siinaan guraa u yidhi, waana saxiixaya Xasan. Meeshaad geli lahaydeen iyo meeshaad u riwaayeyn lahaydeen adinka idiin taalla, laakiin xaqiiqada caddaanka markaan idinka dabageeyo wey oo wallaahi ah. Ninkii ooyi lahaa, ninkii beri barooran lahaa, ninkii kala tegi lahaa, odaygii Jabuutina afartii sagaalkii xildhibaanoo halkan u joogay buu wuxuu oga yarta halkaas, because Xasan uu yaqaanaa, fartiisuu yaqaanaa Xasan. Qalinka iyo warqaduna waa isa saaran tahay. Soomaali dhegala caawa daafaha dunida, soo igama dhegaysanaysaan? Soo igama dhegaysanaysaan? Xaqiiq Aan caawa sir ah oo aan idin siinaya wey. Xasan waa soo saxiixaya. Ninkii nici lahaa, ninkii ooyi lahaa, kastayda iishub. Imaaraad baana wada, Imaaraad badda in la qaado, Imaaraad baa geedyar iyo geed gabar wada, ilaa Maraykan baa isugu tegaya meesha. Ka saxiixa le waryaa, saxiixa le inta telefoon ugula. Xasan waa fulay. Gabadha say biyaana degana ka oohisiiya, wiilka yar ee maskiinka iyo wiilasha masaakiintaana xabsiga ku xidha shisheeyaha markuu tagana saa u hendhirsada mayd u sujuuda. Ninkii ooyi lahaa, ninkii beri markuu idin yimaado barabagaanda la idinkugu shaqayn lahaayo, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranayaa, Xasan waa soo saxiixaya. Waxaan ku eedaynaa markaa Abiy Axmed. Waxaa lagu eedayaa Abiy Axmed. Ma gurigiinu uu idinkugu yimid? Ma gurigiinu uu idinkugu yimid Abiy Axmed? Xasan soo isagu uma teginin. Caawana waa saxiixayaa. Naxi lahaydeena caawa, dildilaaci lahaydeena, fuurfuuri lahaydeena. Sirdoonka Etoobiya jooga wax kaleba ma weydiiyaba. Wallaahi oo bilaah waa idinkugu dhaaranaya weliba. Marka beri marka Etoobiya maxaan kula dagaalamaynaa? Maxaan leenahay marka? War beri maxaan leenahay marka? Badda waa la dhiibayaaye, beri maxaan leenahay? Dacwo iyo kow ay sii jeeda aadaynaa, maxkamadda adduunkaan tagaynaa. Etoobiya male gorgortan inaan galno berri. Xasan waa ku tiidaya. Markuu idiin yimaadana codka ahbaaba ahba inuu dadka marin habaabiyo. Laakiin anigu halkan baan ka sheegaya, waxba igama gelinin. Abay Axmedow, Xasan madaxweyne nooma ahan, Soomaali oo dhan madaxweyne uma ahan. Badda Soomaaliyeed, Abay Axmedow, ha saxiixin, iska daa. Imaaraad baa lacag ku bixinaya, waana lacagtii kalluunka waddankayaga, dalkayaga looga xajallaabto. Xoolaheenii baa nala ku dilayaa, xoolahayagii, baddayada kalluunkeeda uu saa u saxartiro oo uu qaato oo uu moorgarajiw adduunka u iibgeystay, dhaqaalihii ka soo baxay baa nala ku dilayaa. Xasan taasaa la soo siinaya. Ninkii caawa jiifi lahaa, ninkii hurdadu caawa ku yaraan lahayd, ninkii islaan hadduu la joogo islaanta ka jahwareeri lahayd, wiilkii yare ooyi lahaa, midii bac isku siin lahayd, Xasan waa saxiixaya. Halkaasna waa ka baxaya. Beri af kale yaana idinka maqlin, asagoo farta cirka u taagaya yaana beri idinka maqlin.